Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan qubanaheenan maanta kusoo qaata. Horta maanta waa maalin Jimca, waa maalin khayr leh. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad si fiican maaragtay isaga iideen. Iid Jimcuhu waxa uu kamid yahay maalmaha iidka ee muslimiinta. Waayahay, barnaamijka barnaamij wax fara badan soo qaad qaadan mayno, insha Allah. Waxaan soo qaad qaadan doonaa wax yar ka taataaban doonaa. Dabcan waa wax muhiima un yaroo muhiima. Dabcan maanta maadaama ay tahay maalin nasiimo, waayahay, waxaan soo qaadan doonaa oo ka horeyn doonaa rag waaweyn oo dabcan beesha dhexasa Isaaq oo kale ah, Isaaqaba aan iska nidhaahno iyo beelaha iyaguna adiga yaro fara badan oo fikirkooda inaan hal ku darsado aan doonayo. Meel Telegrama ka hadlaya iyo mooye wuxuu waxay ka hadlayaan adiga meel guruuba ku sheekeysanayo. Waayahay, ta kale ee waxaan doonayaa talabaad inaan isagana ka hadlo xaaladii Laasacaanood ee maanta iyo balqaabka ay tahay oo diyaargarow ka yaro socdo. Waayo, sidoo kale asagana waxaan ka hadlaynaa xaaladii Hawdka, insha Allah. Waynu aad iyo aadna waynu soo gaagaabin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saar, muuqaalka like garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga ku reeb. Bal horta waxaan kuu sii daynayaa nimankan groupka ee hadlaya ee bal fikirkooda iyo wax leleh bal ayaan doonayaa had iyo laba inaan ka idhaahdo. Bal aan inoo daaro.
Maanta waxaanu kasoo saarnay toddoba. Maanta 12-kii duhurnimo ayuu askarigii toddobaad uu soo gaaray magaalada Hargeysa.
In dhalinyaradii beelaha Arab iyo Garxajis ay wax fahmeen, intoodii ugu badnay fahmeen, inay fahmeen cadowgooda iyo nacabkooda kala garteen, dantooda iyo dalla-aantooda kala garteen, beentii iyo runtiina kala garteen, waxay yihiin iyo waxaanay ahayna kala garteen. Balse
Nimankaasi Arab iyo Garxajis ayay ku adkaynayaan ii sheeg carabka. Bal aan weliba muuqaalka aan ku celino.
Maanta waxaanu kasoo saarnay toddoba. Maanta 12-kii duhurnimo ayuu askarigii toddobaad uu soo gaaray magaalada Hargeysa.
In dhalinyaradii beelaha Arab iyo Garxajis ay wax fahmeen, intoodii ugu badnay fahmeen, inay fahmeen cadowgooda iyo nacabkooda kala garteen, dantooda iyo dalla-aantooda kala garteen, beentii iyo runtiina kala garteen, waxay yihiin iyo waxaanay ahayna kala garteen. Balse waxaa jira shaksiyaad aan miidiyada ku arko oo ku dhawaaqaya: "Isaaq baanu nahay, isku mid baanu nahay, cadow baanu wada leenahay, allahumma Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu." Waxaasaa ka maqlaya oo weliba Garxajisa, dad waaweyna baa ka maqlaya miidiyada iyaga.
Kaastalomanu arkiniyo horta meedha Isaaq baan difaacaya, maya, meedhaha qaar kaloo arka laga yaaba.
Fariintaan u furaya dhalinyarada arisugadan iga galada xamil baash.
Jawaab adag baan ka bixin doonaa oo insha Allah aniga wixii reygaaga igala gudboona, adigana jawaabtaada commentigan kugu ayaan ka sugayaa. Muuqaalka ku xiga waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Adigana fikirkaaga commentiga bulshada waa soo bandhigi doonaa, laakiin horta hadalkiisa ha dhamaysto bilow ilaa dhammaad si aan wax u fahano. Anigana bartan ayaa fikirkayga ka dhiiban doonaa aan arrinkaa ka aaminsanay.
Waxaan iyaga farayaa dhalinyaradaas, waad ku mahadsantihiin inaad garateen aakhira iyo ifkaba in magaciinna iyo sharaftiinna, dembi dhaafkiinu inuu ku jiro inaad garataan qofka xaqdarrada dulmiga wada, inaad garataan inay ajar ku helaysaan tan, inaan qabiil idin raacaynin, in aad fahamteen Ilaahay dartii Ilaahay kugu jir qalbiga iyo quluubta iyo afka iyo addi wixii aad karaysana inaad ku geyso, caqliga Ilaahay idin siiyana aad ku garateen cidda dulmiga wata ee gardarrada wada ee dhulballaasiga wada ee beenta wada ee qabyaalada wada ee boobka wada inaad fahamteen ayaa muhiimadda koowaad idinku jirta. Taas intaasoo keliya ayaa Ilaahay dembi dhaaf idinku siinaya. Diidaanna xumaanta iyo dulmiga diidaan idinka intaasaan idin leeyahay. Ka garan waayana waxaan leeyahay ee weli sidan aaminsan ee Arab ama Garxajis, beeshan Arab baa dhalay. Anu taariikhda markaan raadiyo dhan bay noqotay. U malayn maayo nin Arabi maanta inuu af uga hiilin waayo, wax kastoo ugu hiilin waayo, ugu hiilinayo.
Ifkana noloshiina umaydin hiilin, caqligiinana umaydin hiilin, oo caqligaa laydinka amaahday, doqoniimaana laydinku beero, idinku beeran, dulmi baanaad la socotaan iyo cuqubo iyo xaqdarro. Ifkana waxaad ku joogaysaan magac xumo, aakhirana waxaad la tegaysaan dunuubtaas. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay, ha isku keenkeenina miidiyada. Haddaa Ilaahay ka taqaanaan, ha isku keenkeenina miidiyada, iyadana isugu iman. Weliba iyagoo afka ku hadlaya Garxajis ayaa maqlayaa intaa.
Muuqaalka intaasaan isaga joojinayaa. Hal mid baan kaga jawaabayaa. Horta dhalinyar gaara oo dabcan beesha Isaaq ka mid ah ayuu tilmaamay. Dabcan ninkaas waa nin weyn oo sharaf leh, halka horta waa ka salaamaya marka koowaad. Laakiin hal mid baan odhanaya arrinkaan, hal mid ayaan ka odhanaya hadalkaan dhegeystay. Horta sida ay wax ku bilaabeen, waxay leeyihiin 7 qofaan ka soo saarnay, sidaasaanu nidhi, waxaasay adiga marka hore halkaasi bahasha mariyeen. Horta dagaalkan haddii la idhaha shaksi baa wada, been baa la sheegay. Haddii lagu dhaha dagaalka labada dhanba, haddii lagu dhaha shaksi baa wada, dadka waa been. Maanta ciidanka Somaliland oo ken baa la leeyahay. Haddii la leeyahay Muuse Biixi baa wada, Muuse Biixi waddanka isagoo ciidanku halkee jooga ayuu qabsaday? Dee waa su-aal isweydiin mudan. Waxa uu qabsaday isagoo jooga Tukaraq joogu qabsaday. Halkaas ayuu ugu yimi madaxweynaha, ninka la dhaa magaciisa Muuse Biixi Cabdi, ninka madaxweynihii. Waayahay, yay wax ka go'ayaan? Ma Garxajis bay wax ka go'ayaan? Ma Arab bay wax ka go'ayaan? Ma Dhulbahanti wax ka go'ayaan? Mise Samaroon bay wax ka go'ayaan? Mise Habar Jecle wax ka go'ayaan? Haddii ciidanka Somaliland og la keeno, intaba midna wax ka go'i maayaan, laakiin Somaliland iyo wadankii dee maaragtay soconayay ayay wax ka go'ayaan. Ninka Dhulbahante ee Hargeysa jooga haddaad weydiiso ciidanka Somaliland xaggay joogaan, haddii og la keeno wuxuu koranaya og bay joogaan. Ka Samaroon wuxuu koranaya og bay joogaan. Ka Garxajisna og bay joogaan. Ka Arabna wuxuu koranaya og bay joogaan. Kale Habar Jeclana wuxuu koranaya og bay joogaan. Marka dee sida u ognahay, dee Somalilandna maanta systemka ay ku dhisan tahay iyo dee qaanuunka maaragtay u qoran waa inay Soomaaliya xad u tahay xadkii Ingiriisku dhigay ee Soomaaliya iyo Somaliland u kala yaalay ee ay kala lahaayeen Ingiriiska iyo Talyaanigu. Marka lagu leeyahay sidaan anigu aaminsanahay Somaliland waxay ku socotaa xadkeeda, anigu horta ashkhaasta aaminsan ma ihi. Isaaq waa ku socda xadka halkaa tegayo, Isaaq baa guriga ka dhisanaya oo Muuse Bixiba guri kasoo dhisanaya in Yoocada, ma aaminsani. Silaanya guri looga dhisaya ma aaminsani. Daahir Yaalaa tegaya ma aaminsani. Laakiin Somaliland oo qaarna ayaa xadka tegaysa oo xadkeeda soo xidhanaysa, oo Dhulbahanta leh, oo Isaaq leh, oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo reeraha kale dega leh ayaa soo xidhanaysaan aaminsanahay. Isaaq inuu meel degaan, meel dega, inay meel degaan ayaynu aaminsan uu dhul leeyahay. Waxaan aaminsanahay ninka Isaaq ee halkaa tagaa inuu ama iib ku tegayo oo uu lacagtiisa u jartay dee ama uu si kale ku tegayo. Laakiin haddii Somaliland xadkeeda lasoo xidho, aanu micnaheedu hayn Isaaq baa xadkii tegay ayna hayn ayaan aaminsanahay. Dagaalka xaq daraa mise waa xaq? Horta sideedaba anuu dagaalka sidiisaba ma raacsanin marka koowaadba, oo in dhiig daato Soomaali oo dhanba anu ma raacsanin marka koowaad, oo waa qalad. Ta labaad, Somaliland waxaan u arkaa dad ujeedadii ay ku dhisnayd qarannimadeedu u dagaalamayaan u arkaa. Kan tan kale ma oran kara anigu ma intaan dhinacan Baasha arkayo, ee aan Koore arkayo, ee aan Faratoon arkayo, ee aan ummadda kale arkayo, ee aan saraakiisha kale arkayo, odhan maayo Dhulbahanta dagaalamaya. Laakiin waxaan odhanayaa system baa dagaalamaya, si Somalilandba system u tahay ayaan odhanayaa. Systemkaasi wuxuu la dagaalamayaa ayaan odhanayaa Somaliland oo dhan ayuu la dagaalamayaa. Waxa uu kala dagaalamayaabaan leeyahay riyaduu kala dagaalamayaa, inay qaran noqoto kala dagaalamayaa, inay wadan gooni u go-an. Kole imika de way ka duwan mar hadday lacag gaara iyo maaragtay manhaj gaara ardaydeenu dhigtaan oo lacag gaara aynu wax ku kala iibsano oo ayn maaragtay Aynu de waa iska laba dal baa la odhan karaa, laakiin keli ata dee waxa weeye Somaliland waa la ictiraafin. Marka intaasna si ay ictiraafkaas uga hor istaagaan oo ay maaragtay halka riyadaa ay maaragtay wax u dhibaateeyaan ayay u dagaalamayaan baanu arkaa. Dhulbahantaanay dantooda wadin, Soomaaliyaanay dantooda wadin, wax kalaanay dantooda wadin, intaasunbay u dagaalamayaan ayaanu arkaa. Sideedana dagaalkan haddii Dhulbahantaan lagu soo dhuuntan, haddii aan wax kasii tilmaamo, sideedaba dagaal shaarun baa loo xidhaa. Mid maanta ninka Hargeysa dee dooniyo ka dagaalamo, dee shaar qabiil buu xidhanayaa, shaar kale xidhan maayo, ama shaar diimeed buu xidhanaya, labadaa midub buu xidhanaya. Dee kana shaar Dhulbahantu baa lagu soo xidhay, haddana shaar Hartinimaa laga sii dul xidhay, mid kaloo Daaroodnimaa baa laga sii dul xidhay. Laakiin systemkan Daaroodna ma aha, Hartina ma aha, Dhulbahantana ma aha, waa systemka Somaliland la dagaalamaya. Baasha horta inaan sidaa iskula fahnaa way fiican tahay. Anigu saasaan u arkaa inuu isagu iga saxan yahay. Ninkaasina waa suurtagal le, ummadda Ilaahay ha soo wada baxdo oo ha timaado Hargeysa, ha timaado askarto, inuu iga saxan waa suurtagal. Oo aniga weligay ma idhaahdo waan saxanay. Laba mid ma wax meel ku qoran maaha, maaragtay, waa saxanay, wax meel ku qoran maaha. Idinkuna bal commentigiina, aniga saasaan kaga jawaabay, bal ra'yigiina commentigiina kule igula wadaaga. Waayo, taas intaasaan ka imanaynaa. Dhanka kale, Werwed waxaa ka socda oo la doonayaa in maaragtay dagaal qabiileedka dagaalada hawdka ka socda lagu biiriyo. Saas sawiradan ka aragtaan hub urusi. Sida oo kale iyadana Laascaanood waxaa iyadana ka socda iyada diyaar garow. Waxaa laga yaabaa xagga Laascaanood dagaalkii u dambeeyey inuu asaga ka dhaco, lagu kala baxo. Dagaal qabiileedkaasina weli waa la hurinayaa. Dee naf baa la biday meeshaana, dagaal qabiileed naf baa la biday. Marka wax weyn oo maanta dhacayna ma jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga maanta intaasaan kusoo qaadanayaa. Insha Allah waxay kasoo dambeeyana waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah bal igula wadaag ee fikirkaaga adiguna.